Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, ciid mubaarig, kuna soo dhowaada warar iyo xoge wixii aan wakhtigan idiin haynay. La taliya ka tirsan Aqalka Cad oo ku baaqay Somaliland la aqoonsado, isagoo dhaliil kulula u jeediyey dowladda Muqdisho. Soo noqoshada geopoliticalka ee Somaliland, sidaa dal la hilmaamay u beddelayo Geeska Afrika, waa warbixin cajiib ah oo mid ka mid a warbaahinta dalka Baraaziil ay Somaliland ka diyaarisay. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, kusoo dhowaada iyaga faahfaahsan. Doctor Oliver Emsferson Smith oo ah aqoon-yaha siyaasadeed iyo la taliyo sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa X ee hore loogu yaqaanay Twitterka si adag ugu baaqay in dowladda Maraykanku aqoonsato madax bannaanida Somaliland, isagoo si toosa u dhaliilay dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Qoraalkiisu wuxuu dhignaa sidan: Amarka Madaxweyne Trump ee xayiraadda socdaalku wuxuu si cad u muujinayaa sababta ay tahay in dowladda Maraykanku ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland oo muddo dheer soo jirtay. Guuldarrooyinka laga faalloonayo waxay dusha ka saaran yihiin xukuumadda Muqdisho. Doctor Oliver wuxuu caddeeyey in Somaliland muddo ku dhow 30 sano si madax bannaan ugu shaqaynaysay oo ay leedahay doorashooyin dimuqraadiya, nabadgelyo sugan iyo nidaam dowladnimo oo shaqaynaysa. Saasi darteed wuxuu aaminsan yahay in Maraykanku aysan ku danin Somaliland xayiraadda socdaalka ee loo cuskanayo khataraha ka imanaya dalalka fashilmay. Wuxuu si cad u sheegay in fashilka iyo guuldarrooyinka siyaasadeed ee laga hadlaya aysan sal ku lahayn ee Somaliland, balse ay dusha ka saaran yihiin xukuumadda Muqdisho. Taasi macnaheedu waa in khaladaadka dowladda Soomaaliya aysan noqon karin kuwa Somaliland lagu iqaabo amba lagu ceebayn karo. Haddaba waa kuma Doctor Oliver Emsferson Smith? Waa la taliyo sare oo ka tirsan Aqalka Cad, gaar ahaan dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Wuxuu hore u ahaa agaasimaha xarunta tamarta iyo deegaanka ee America First Policy Institute. Wuxuu shahaadooyinka PhD da ka qaatay jaamacadda Oxford, Middle East Studies oo uu ka qaatay Harvard iyo MBA Land Economy oo uu ka helay Cambridge. Wuxuu si qoto dheer u bartay siyaasadda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, isagoo qoraalo badan ka qoray Somaliland. Qoraalka Doctor Oliver wuxuu culays siyaasadeed ku leeyahay doodaha Maraykanka ee ka dhex socda ee la xidhiidha siyaasadda Afrika iyo gaar ahaanta Soomaaliya. Wuxuu sare u qaadayaa baaqyada caalamiga ah ee Somaliland lagu taageerayo. Wuxuu carqaladaynayaa sheegashada dowladda Muqdisho ee ah inay matasho dhul dhan oo ay ku jirto Somaliland, wuxuuna tilmaamayaa in Somaliland ay tahay dal si dhab ah u shaqaynaya oo aan mudnayn in lagu iqaabo khaladaadka dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duuba, qoraalka uu sameeyey Doctor Oliver oo ka tirsan maamulka sare ee Maraykanka wuxuu noqday mid kale oo miisaan leh oo taageero u ah Somaliland. Wuxuu Maraykanka tusayaa in siyaasadda socdaalka iyo ammaanka aysan ahayn kuwo lagu halayn karo Muqdisho, balse ay tahay in si gaar ah loo eego Somaliland oo mudan in si rasmiya loo aqoonsado. Warbaahinta caalamiga ah ee The Rio Times oo laga leeyahay dalka Brazil ayaa daabacday falanqayn qoto dheer oo ciwaanadeedu yahay "Soo noqoshada geopoliticalka Somaliland, sidaa dal la hilmaamay u bedelayo Geeska Afrika", taasi oo iftiimisay kaalinta sii kordhaysa ee Somaliland ku leedahay isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay dib u eegaysaa sababaha keenay in Somaliland mar kale si xooggan u soo gasho masraxa caalamiga ah, iyadoo muddo dheer ahayd dal aan si rasmiya loo aqoonsan tan iyo markii ay 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Mid ka mid ah arrimaha dhiirigeliyey ee dib soo laabashadeeda Somaliland ayaa ah xidhiirka diblomaasiyadeed ee xooggan ee ay la yeelatay waddamo ay ka mid yihiin Kenya, Maraykanka iyo Boqortooyada ee Midowda ee UK, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta waxay sheegaysaa in Kenya ay ogolaatay in Somaliland xafiis wakiileed ay ka furato magaalada Nairobi kadib kulan dhex maray Madaxweyne William Ruto iyo Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inkastoo arrintan si rasmiya loo xaqiijin, haddana waxay tilmaamaysaa isbeddelka Kenya ee ku wajahan Somaliland tallaabo ay suurtagal tahay inay dhiirigeliso aqoonsiga ay dhowaan ee siisay Kosofo. Boqortooyada Midowday ee dalka UK oo hore u ahayd gumaystihii Somaliland ayaa lagu sheegay inay door muhiima ku leedahay isbeddelkan. Wasiirka hore difaaca UK Gavin Williamson ayaa sheegay in saraakiil Maraykana oo heer sare ah ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland uu dhow yahay. Waxaa la rumaysan yahay in maamulka Trump uu qorsheynayo inuu Somaliland siiyo aqoonsi rasmiya, taasi oo qayb ka ah Qorshaha lagu magacaabo Project 2025 oo ay hormuud u yihiin xoogga midiga fog ee Maraykanka si loola tartamo saameynta Shiinaha ee Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna sheegay in safiirkii Trump u fadhiyey Soomaaliya uu saddex jeer booqday Hargeysa sanadkan 2025, islamarkaana sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Maraykanku uu kormeer ku tegey magaalada si uu u qiimeeyo suurtagalnimada saldhigga militari ee Maraykanku ee ka dhisan doona magaalada Berbera. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Maraykanku uu danaynayo inuu xoojiyo joogitaankiisa Badda Cas si uu uga hortago weerarada Xuutiyiinta ee ka dhaca marin biyoodkan muhiimka ah ee Suweyska. Saldhig ka furan Berbera ayaa la rumaysan yahay inuu si weyn u taageeri karo ee qorshahan. Intaa waxaa dheer ayaa lagu sheegay in Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay inay martigeliso dadka reer Falastiin oo laga rarayo Qasa, inkastoo arrintaasi u muuqato mid aan suurtagal ahayn marka loo eego dhaqaalaha Somaliland oo GDP-ga ee qofkiiba uu yahay ku dhowaad 1000. Haddii Somaliland la aqoonsado, waxay heli doontaa suuqyo caalamiya, gargaar horumarineed iyo sharci rasmiya oo sare u qaadaya dekeda Berbera oo uu horumariyey Imaaraadku. Balse Soomaaliya waxay u arki doontaa arrintan mid halis ah oo halis weyn ku ah midnimada dhuleed. Warbixinta waxay muujinaysaa in dowladda Muqdisho ay dekeda Berbera u bandhigtay Trump si ay uga hortagaan aqoonsi kasta oo Somaliland loo fidiyo. Etoobiya oo heshiis is-afgarad MOU ah la seexatay Somaliland sanadkii 2024 si ay deked uga hesho, waxay fursad u haysaa inay marinbadeed hesho, balse waxay halis ugu jirtaa inay khilaaf la gasho Soomaaliya iyo Masar. Jabuuti oo ku tiirsan dekedeeda si ay ugu adeegto Etoobiya waxay la kulmi kartaa khasaare dhaqaale haddii Berbera noqoto bedel weyn oo Etoobiya heshay. Carabta dhexdeeda, Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku sameeyey Berbera ayaa laga yaabaa inuu taageero aqoonsiga Somaliland si uu xoojiyo saameyntiisa Badda Cas, halka Sacuudi Arabiyana uu taageero midnimada Soomaaliya, islamarkaana loolan kula jiro Imaaraadka oo ay ka hortegi karo arrintaasi. Warbixintu waxay ugu dambeyn ee xustay in isbeddel kasta oo deg deg ah oo aqoonsi lagu siiyo Somaliland ay halis gelin karto isku dheelitirka gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in ururada sida Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan kacsanaanta. Sidoo kale, aqoonsiga Somaliland wuxuu dhiirigelin karaa goor istaagyo kale oo kooxo kale oo Afrikaan ah, hase yeeshee waxay noqon karaan abaalmarin loo fidiyo dal aan aqoonsi haysan laakiin ku guulaystay dimuqraadiyad iyo xasilooni muddo 30 sano, ayaa lagu yidhi warbixinta. Isku soo wada duubo, warbixinta The Rio Times waxay iftiiminaysaa sida Somaliland ay uga soo kabanayso godoonka siyaasadeed ee caalamka, iyadoo la falgelaysa isbedelada xooggan ee ka socda gobolka iyo caalamka. Marka la eego doorka sii kordhaya ay Somaliland ku yeelanayso siyaasadda Geeska Afrika, waxaa muuqata in caalamku u baahan yahay inuu si dhow la socdo dhacdooyinka ka soo cusboonaanaya Hargeysa, Berbere iyo guud ahaan gobolka. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar waxaan idiin haynay. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.